Dhawaaqii aqoonsigu waka saaka soo dhacae, dhirbaaxadu Xasan Sheikh bay ku tahay dhabanahays badan. Wax badan baa dhibaato u samriyo dhagaro dhaabteene, wax badan baa dhiilka u culay dhiisha caanahee alleele hadda ii dhasho haanti dhaban cagaartaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta runtii taarikhdu ay tahay 4-tii bishii koowaad 2026-ka oo sanadka cusbaa. Halkan waxaan ku qabanaya barnaamij runtii gabay ah iyo runtii iyo oo aan doonaya in ugu jawaabo dowladda taagta darana Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo runtii ka qaracmay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland heshay. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Program, kana mid ah halaburada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Siaan la wada soconno, 26-kii December 2025-ka waxaa si rasmiya mar labaad loo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed maalmahan kolley dad badan oo cadow badan ayaa dhufaysada ka soo baxay. Marka waxaan doonayaa inaan gabay runtii waxa weye jifi joog ba u diri doono in halkan aan u marayo hawada. Kolley waxaa la yidhi dee masilaa madax laga dilo de malama dhinta ee anigu horta de cidda aan doonaya inaan jawaab culus siiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaa ka sokeeya waa cayaano iyaga maar waqtigaga lumi maayo. Waxaan halkan uga mahad celinaya ugu horey Ilahi subxaana watacaala oo inoo soo khiray dunida inaynu maarata mar labaad aqoonsigeena dib u helo. Mar labaadna waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda runtii oo ku guuleysatay madaxweynaha ictiraafka, si gaara baan u hambalyeynaya. Mar labaad madaxweynaha waxaan leeyahay, midana madaxweyne, fariinteeda waana soo gaadhay ahayd dhammaantiin muwaadiniinta reer Somaliland ha wada noqdeen sirdoon iyo boolis iyo runtii kuwa nabadoona. Waanu kaa qaadanay midana madaxweyne, dhammaanteen waxaanu diyaar u nahay inaanu qarankeega si dadban iyo si toos baan u difaacno. Anigoo gudanaya waajibaadkayga muwaadinimo, waxaan doonaya halka inaan maanta kusoo bandhigo gabay TV joog ba u diri doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda taagta darana Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku qaracantay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhaha Dhirbaaxo. Waxaana nin dhirbaaxo weyn kibir haddaad kala dhammaan weydo oo aad gacanta kula dhiirato oo aad gacanta kula dhiirato oo dhubuq dhubuqla deen weydo oo isna dulqaad iyo samir abid ku dheeraado, dharaartuu xanaaqaa arlada dhibicdu qoysa. Dhibaatada markaad keentay ee dhagaray dhaabtay gobolladii dhisnaa markaad dhinaca soo saartay, gob dhalaasha cadho qaaraday dhuuxa jebisaaye, aniguna ka dhiidhiya inaad dhayal ku dheeftaa laf dhuun gashaan ku ahay dhiitinkaagii. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeya, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhaca ee Somaliland dhacantay oo dhiiray qarankiiya dhanka iyo Israa'iil bu waayahan dhool ka soo kacaye. Dhawaaqii aqoonsiga wakaa saaka soo dhacaye, dhirbaaxadu Xasan Shiikh bay ku tahay dhabanahays badan. Dhaadhici wixii aad sidhi dhuunta mari waa dhirbaaxada kugu dhacdiyo dhabanahayskaaga adduunyada ku wada dhegato dhaawac baa tahay. Dhagaxumaad la timi iyo waxaad ka dheefayne inaad dhakhtar tagtaa ka roon inta dhawaaqayso. Hay dhowrin dhaar waxaan ku marayaa ina kala dhammaanaaye. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyay, afar kalena aan soo dhufto hoos u dhaadhaca ee Somaliland dhacantay oo dhiire qarankiiya. Dhawaaqii aqoonsiga waka saaka soo dhacay. Wax badan baan dhowrayoo lahaa yaani dheeliyiina, wax badan baan halkaa dhaafiiyo dhowrisay rabey, wax badan baa dhuufaysyada ugu jiray dhiraha hoostooda, wax badan baa dhibaato u samriyo dhagaro dhaabteene, wax badan baa dhiilka u culay dhiisha caanahee alleele hadda ii dhasho haanti dhaban cagaartaaye. Dhawaaqii aqoonsiga waka saaka soo dhacaye, dhirbaaxadu Xasan Shiikh bay ku tahay dhabanahays badan. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhacae. Idinkaa midnimadii dhagro dhaawaco dilay oo xukun naga dhexeeya ma jiro oo aad u dholashaane. Hay dhowrin dhaar baan ku maray ina kala dhammaanaaye. Somaliland dhacantay oo dhiiray qarankii iyo dhawaaqii aqoonsiga waka saaka soo dhacay, dhirbaaxadu Xasan Sheikh bay ku tahay dhabanahays badan. Dhirbaaxada kugu dhacdiyo dhabanahayskaaga adduunyada ku wada dheegato dhaawac baatay. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhacae. Marka talada dhinac martee dheehan kari weydo, dharaartii timaadaba markaad dhagar maleegayso, dhibta shacabka maatidu dhagari waa buuxe. Markay xeejo kaa dhabaqdo ee gelowgu dhilaabo ee adduunyadu kaa dhaaratee shacabku kaa dhunto, ayuunbaad sidii dhallaan salelay kor u dhawaaqdaaye. Markaas baad dhacdhac igula soo eersataa dhiiqa xoog badane. Hay dhowrin dhaar baan ku maray ina kala dhammaanaaye. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhac ee Somaliland dhacantay oo dhiire qarankii dhawaaqii aqoonsiga wakaa saaka soo dhacay. Dhabbadii horumarkaan qaaday iyo guulo dheef badane, shidaalkayga dhacameed iyo dahabka ii dhaaban, waxaan dheefsan doonaa nimco aan iga dhammaanayne. Xasanow, iska dhuran, iska dhuran dharaarahan Kolley libina kaa dheere, iska dhuran dhaaraarahan. Kolley kolley libina kaa dheere. War afka laga geliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa cayaanka. Waxaana leeyahay Somaliland socotay iyo waqtiidi kaga lumin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu hiil iyo hooba waxa weye isla garab taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinaya xukuumaddaba inaan loo wanqalo ictiraafka. Waxaan kaloo aan dowladaha dunida usoo jeedinaya inay u kala dheereeyaan, inay iyaguna noqdaan wadamada kusoo xiga waddanka Israa'iil oo aan si gaar ugu mahad celinayno. Waxaan leeyahay Somaliland isku duubni, wada jir, dacayaanku waa iska qayliyeena ku socda baan leeyahay, guusha ku baashaala baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bahda saxaafaddana si gaaraan ugu mahad celinaya runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay difaaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midaysnayd. Haddaanu nahay bahda hal abuurada, dhalinyarada iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigu beriga horu si fudud nooga baxay oo waxa weeyaan si yaroo fudud ku tago ee loo xadee. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan bira ku hayno. Runtii waxaanu ku wareejin doonaa waxa weeye taar danabaysan oo cid kastoo isku soo diray ay ku gubato ama ay ku olosho. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.